Haddana intaa gymka lugeeyo ayaa laba dhagax lagu tagaa. Soo marka isbedel fara badan ayaa ugu dhacay. Sidoo kale miisaankeyga wuu dhacay, miisaan awl 75 meelahaas ahaa, haddana 67 ahay.
Qaabka aad u ekaanayso, gaabni, dherer, madow ama caddaan, ma ahan mid aad adigu doorashadeeda leedahay, laakiinse qaab muuqaalkaaga iyo jirkaaga inaad ilaaliso waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Markastoo aad cayisho oo jirkaaga iyo calooshaada ay xayri gashana, waxaad u nugushahay cudurrada. Sagal muddo bil ka hore ayay garowsatay inay u baahan tahay in ay gym gasho, maadaama ay dareentay in miisaankeeda uu ka batay intii iyada ay ka rabtay.
Qof iska socdo gym imaanaya ma jiro, waadna isku ogtihiin gabar markaa calool yeelato meelo badan oo labis ma aadi karto already. Marka inaan miisaankeyga dhimo, stomachkeygana aan jaro, si jirkeyga jir beautiful u noqdo, qurux badan ayaa u imaada.
Sida ay u bilowday aadista goobta jirdhiska ee gym-ka, waxa ay beddeshay qaybo badan oo ka mida nolosheeda, sida cuntada ay isticmaali jirtay, xilligeedii hurdada iyo waxyaabo la mida.
Kani waa bariis caddo, waxaana lagu kariyay biyo bes, saliid kuma jirto. Saa u jeediin waa ansalaatadii ama saladkii dadka say u garanayaan. Sidoo kale qajaarkii oo ku jiro, mooskii. Cuntadan brotiinkeeduna isku dhammaystiran yahay, waana cunto markasta fitamiinna aa ka helaysid oo khudaar cagaaran ku jirto. Markasta oo gymkeyga aan aadayo amase aan caadi ahay oo cunto caadi aan cunayo, cuntada caadiga aan u isticmaalo. Sidoo kale cabitaanka aan isticmaalo waa cabitaankan, wuxuu ka samaysan yahay moos iyo qajaar. Wax sokor ana ma lahan, sababtoo ee markaa weight loss aa sameynaysid wax sokor leh inaa isticmaashid ma fiicno.
Nasro waa macalimad gym. Waxa ay tababartaa Sagal iyo gabdho kale oo goobtan u yimaada si ay jirkooda u dhisaan.
Sagal horta iyadoo yacni miisaan badan saaran yahay imaatay, yacni 80 kiilo ilaa 79 kiilo iyadoo ah, laakiin alxamdulilah hadda waxaa waaye miisaan badanaa ka dhacay. Talooyinkaas siiyana waxay ahaayeen yacni ha quusan, hore u soco, waxaa gaaraysaa yani sidii aad jecleed, miisaanka aad jecleed. Koos qofku inuu quusto waa laga fiican yahay. Haddana meel fiicanay taagan tahay, miisaan badan oo iska riday.
Qarnigan casriga ah, labiska iyo isqurxintu waxa ay qayb ka yihiin nolosha dadka, gaar ahaana dumarka. Sidaasi darteed, xayrta caloosha gasha waa cilada ugu badan ay gabdhuhu u arkaan inay caqabad ku tahay labiskooda.
Cuntooyinkayga oo dhan waxaa u badnaa qajaar, liin dhanaan oo meel kasta oo cuntadeeda kamida ku jirtay. Already labadoodana waxay ka qayb qaataan stomachka inay jiraan ama stomachkaaga fatka ku jiro oo dhan inuu ka baxo, calooshaadana ay yaraato ay kuu saamaxaysaa.
Si aad ugu soo baxdid labiska, uma baahnid inaad xirato oo keliya dhar qurux badan, balse waxaad kaloo u baahan tahay inaad leedahay jir qurux badan. Si aad u heshid jir qurux badanna, waa inaad jirkaaga dhistaa oo cuntadaada ilaalisaa.
Awal walaahi horta waxaa isticmaali jiray, waxaa ahaa dadka bariiska neceb, baastada isticmaalo. Baastadana waxyaabaha ugu badan ee weightka jirkeena saara waay, laakiin ma oga Soomaalideena saaid waxyaabaha loo isticmaalay kamid tahay baastada. Hadda ani cuntooyinka isticmaalo horta baasta inta badan waa joojiyey, soo weightkayga ilaa meesha loogu talagalay uu tago inaan baasta isticmaalo ma rabo.
Shamis Cabdiraxmaan, Asal 24 TV, Muqdisho.